Waa in Abasiiniya la geeya. No more in la daawado Cagdheer oo Soomaali lagu sheego, waa mamnuuc. Waa in la eriyo, waa in la geeyo meeshii loogu talagalay. Waa inay Kukuuyo noqdaan oo ay Kenyaan noqdaan, qaybina waa inay ilmo Abasiiliya noqdaan. No more Soomaali weeye, Soomaali maaha. Kab iyo lax wax la ydhaho Soomaaliya ma jiraan. Sinjibaarada waa in Sinjibaariya la geeyaa, doonyihii dib lagu celiyaa. Ilmo Abasiiliyana waa in Abasiiliya dib loogu celiya. No more in la daawado oo dhiig dambe Soomaaliyeed ay daadiyaan. Haddii Daarood sixi jirana, Mareexaan baa Daarooda. Xaqiiqdaan idiin sheegaya maanta anugu reerka laga Mareexaan, weli miyaad aragteen Mareexaan dabadhilifa oo dhulkiisa dabadhilif ku ah oo ummadda Soomaaliyeed dabadhilif ku ah? Waa kuwan weeyaan, akbaru dabadhilif, dabaqoodhi, ilma Abasiiliya. Area, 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 waar area, waxa area qurin weeye. Area, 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 ilma Abasiiliya, area, area, area. No more ya Abasiil, ya no more ya Sinjibaari, ma jirto. Haddaba waxaan idin siinayaa barnaamijka iswada gaadhsiiya, ha la iswada gaadhsiiyo. Waxaan maanta idaacadda waxaan u soo galay arrin aad iyo aad iyo aad iiga fajicisay. Dabadeetana waxaan la hadlay magaaladii Raaso, waxaan waraystay culimmadaydii, waxaan wada hadalnay dadkayagii. Laba qodobba way ii soo baxday. Horta marka koowaad halkan waxaan ka caddaynaya, anigoo ku hadlaya afka beelweynta Shiikhaal ama beelweynta Irir Samaale ama beelweynta Dir Irir ama beelweynta sagaalka Samaale, anoo afkoodii ku hadlaya, waxaan caddaynaynaa talada odayaashayada inaanan marnaba ka hor imanaynin, culimmadayada iyo waxgaradkayaga taladooda inaanan marnaba diidanayn, inaanan marnaba ka hor imanaynin. Laakiin laba arrin ayaan doonayaa inaan u kala qaado. Horta nala khiyaami maayo. Waxaan arkay khiyaamo la doonayo in naloo geysto. Khiyaamadaa la doonaya in naloo geysto, waxa la yidhi waxaanu isdillay annagu Ogaadeen, Cagdheer baanu isdillay. Cagdheer waanu kala sad qaadnay oo waxa weeye baktigoodaanu wasnay oo webigaanu ku gurnay iyaga iyo aabahood. Waxa nala dagaalamaya waxay ahaayeen Cagdheer iyo ciidamadoodii oo la yidhahdo Liyu Boolis. Waxa aniga isu kay qaban weyday. Waxa maanta la yidhi waxaa la qaadayaa ciidamadii Liyu Booliiska ee Ogaadeen. Haye, waxaa la keenayaa ciidamo kale oo Liyu Booliisa oo ninka wata uu Jid Waaqiya oo waayahay. Ma nin kale oo taliye ah ayaa la waayey? Halkeebaynu ku heshiinay oo aynu wada hadal ku gallay oo Ogaadeen iyo Shiikhaaliintay ku wada hadashay ay nabadi ku timi, oo dabeetana ciidamadii shalay carruurtaeeda laayey ee magaalooyinkayaga gubay ee dadkayaga laayey naloo odhan karaa maantaa laydin keenaya? Waa su'aaldii. Ninka iminka layidhi ciidanka wuu hogaaminayaa waa Jidwaaq, oo aniga markaad Ogaadeen iga kaxaysa Jidwaaq aad ii keentay, maxaad ii kala waddaa? Markaad igu leedahay ciidamada Liyuugee la keenayaa waa Isaaq iyo Ciise iyo Karinlahawiye iyo niman Dir ah ayaa la keenayaa, oo adeer maxay iiga beddelan yihiin? Ila anigu Isaaq Liyu Boolise ma ogi, Shiikhaal Liyu Boolise ma ogi, Ciise Liyu Boolise ma ogi. Dadkan aad ii soo uruurisay ee aad dirayska iigu soo xidhay ee aad doonaysa inaad igu gaaddaa, waar waayo? Waa su'aal meesha iyaduna ku jirta, waa su'aal meesha ku jirta. Maanta magaalada Raaso afar meelood bay ka soo degeen. Anugu waxaan u arkaa ina Cagjar shalayto soo Ogaadeen kamay saxeexanin In Liyu Bolis inta xabadda noo ridaan ay u ridaan dadkan reer miyiga ah ee macawsaha dhaadheer leh, kadibna ay Liyu Bolis dagaalka galaan. Soo tii markii la arkay awooddayada iyo difaaca aanu ku jirno laguma dhici waayin. Waa xaqiiqdaan anigu idiin sheegaya. Markaa miyaan ina Cagjar intuu ku guul daraystay nabadayntii, inta uu ku guul daraystay ammaankii meesha, soo ina Cagjar maanta khiyaamo ma wado? Soo khiyaamo ma wado? Soo mar labaad umulodooxnimo ma rabo? Ila Liyu Bolis carruurtay laayaan oo dumarkay dooxaan oo hooyada uur kale bay dilaan oo inanta yara 10 jirka ah bay kufsadaan, oo dhaqan Islaam iyo dhaqan gaal iyo dhaqan bini aadan leeyahay oo ay leeyihin ma jirto. Soomaad ir maanta haddaba anigu waxaan u sheegayaa tolkay Sheikhaal, waxaan u sheegayaa anigaan diidanayn talada odayaasheenna. War nimanka waynu isdillay, war inooma iman karaan. Ciidan deegaanku leeyahayna ma jiro. Dowladda federaalka Itoobiya haddii ay meeshaa nabaddeeda doonayso, Raasa waa nabad, dhibaata kama jirto, magaaladu waa nabad. Waxa weeye dhib allaale iyo dhib ka jirta ma jirto. Meeshii maanta ciidan lasoo dhoobi lahaa maaha Raaso, waa meeshii nabad iyo wada hadal ummaddaa lagu wada noolayn lahaa, ama colaad ama nabad. Laakiin ciidankii hore joogay iyo maleeshiyaadkii Ogaadeen oo meel ay soo maraan waayey ayuun baan u arkaa in la doonayo magaalada Raasa in loo soo galo gudaheeda. Arrintaana ha laga fiirsado, arrintaa ha laga fiirsado. Haddii ciidan la keenayo, haddii ciidan la keenayo, haddii ciidan la keenayo, dowladda federaalka Itoobiya ciidankeeda ha keento, raalli iyo nus baanu ku naha. Laakiin nin Ogaadeena baan bedelay, nin Jid Waaqa baan ku bedelay, ciidamadu waa sidan iyo waa sidan. Liyu Bolis waa criminal Somali State markay noqoto. Dadka Soomaaliyeed ee Itoobiyaanka ah waa criminal weeyaan, waa criminal. Maxkamad lama keenin, sharci allaale iyo sharci waxa weeye waa qabiil, sharci qabtaa ma jiro. Dowladda federaalka Itoobiya, Abiy Axmed waxaan leeyahay iyo Axmed Shide, ogaada warkaygaana dhegaysta. Wax allaale iyo wixii halkaa ka dhaca, wax allaale iyo wixii halkaa dhibaato ka yimaada, mas-uuliyaddeeda waxa qaadaya ina Cagjar. Lagama yaabo in ciidan Liyu Bilaysi noo soo galo magaalada Raaso. Runtaan idiin sheegaya anugu, magaalada Raaso inuu soo galo ciidan Liyu Bilaysa oggolaan mayno, aqbali mayno. Waa no aqbal walaa nalcab walaa accept, waa no accept weeye. Ma dhacayso haddaan nin naga hadhaynin. Annaga odayaashayada aqbalsan taladooda, haddana aqbali mayno ilaa nabad la keeno. Ciidan la yidhahdo Liyu Bolis ma soo geli karaya magaaladayda, ama Jid Waa ha wato ama ciddii doontaa ha wadato. Waa dembiile weeyaan Liyu Bolis, waa dembiilayaal, waa ciidan reer leeyahay. Ma waxaa la waayey nin aan Daarood ahayn? Miyaa la waayey oo ciidanka Liyu Bolis hogaamiya? Haddaanay meeshaa wax ku jirin, miyaa la waayey nin aan ahayn Daarood oo hogaamiya? Ma Jaarsaa laga waayey sarkaal? Ma Garaa laga waayey? Ma Isaaq baa laga waayey? Ma Ciisaa laga waayey? Haddii Shiikhaalba loo diido, ma Karinlahawiyaa laga waayey? Ma Gaadsan baa laga waayey? Waar ma yaa lagama waayin, lama waayin, lama waayin nin sarkaalah oo ciidamada loo dhiibo. Laakiin Waxa weeye ninkii shalay ila dagaalamayay ee maanta markaan difaaca ku jiray ilahaa, waxa weeye waan dagaalamaynaa xabadda rida oo dhinacanna u baddaba joogto oo aana laftaba joogto oo saddex meelood maanta isaga kaaya soo qaybiyey shaar dowladeed, maleeshiyaad iyo qaar laya ONLF, saddexdaasiba ay maanta reerka iyaga ku wajahan yihiin. Dowladda federaalka Itoobiya waxay u daawanaysaa anagu garamayno, laakiin waxaan u sheegayaa Abiy Axmed, Abiy Axmedow, meeshan meel yasiran maaha. Annagu ma duullo, cid ma dulmino, dagaal ma qaadno, culimadayada ma dhaafno, ma xadgudubno. Arrintaasi waa xadgudub weeyaan. Abiy Axmedow, waa xadgudub, waa dagaal, diyaar baanu u nahay. Dhegtayadu way taagan tahay, nin waliba qorigiisa barh ku haystaa. Mana aqbalayno inay shacabka iyaga ku soo dhex dhuuntaan oo intay rasaas nagu ridaan carruurtayada iyo maatadayada laayaan. Wax kalena uma socdaan inay mar kaliya dadkayaga xabad bab ka dhex siiyaan oo aanana aanu ku hurgufno oo dabadeetana halkaa laga 300 oo carruur iyo dumara baa dhimatay. Wax allaale iyo wax kaloo ay nimankaasi wadaan iyo talo kale ay wadaan ma jirto. Ninka Jidwaaq ee taliyaha laga dhigay isaguna waa dembiile, waa dembiile, wuu kula socdaa ina Cagjar dembiga. Odayaashayadu waxa ay aqbaleen in ninkaa laga dhiga taliye, laakiin odayaashayadu waxay og yihiin wax kasta oo ka iman karaya ayay la socdaan odayaashayadu. Annaga odayaashayadu qur'aan bay wax ku doortaan, qur'aan bay ku dhaqaaqaan, qur'aanka Ilaahay iyo kitaabka caddadiisa ayay ku gooyaan talada. Waxa weeye wax kastaana way caddaanayaan. Bal laakiin arrinta meelba arrinta ku jirta. Ciidanka caawa afarta meelood la soo dhigay, anigu waxaan aaminsanahay inay xabadda intay ridaan ay odhanayaan maleeshiyaana soo weerartay, maleeshiyaadkii ayaana soo weeraray. Markii ciidamadu ay meesha soo degeen ee buundada iyo saddexda buurood, maxaa ciidamada Liyu Bilis buuraa dejiyey? Maxaa buuraa dejiyey? Saddex buurood bay dabada ka degeen, buundadiina way degeen. Maxaa dejiyey? Ila waaba ciidanoo nabad buu u socdaaye, maxaa buuraa dejiyey? Maxaa buuraha ila difaac baa laga galaaye, maxaa ciidamada Liyu Biliska la yidhi waa la keenay, maxaa buuraha ku wareejiyey? Waa su'aal. Maxaa buuraha ku wareejiyey? Yaad u sheegaysa? Ma Shiikhaal baa wax weeraraysa? Maya. Ma reer Diina Xaaji baa wax weeraraya? Maya. Ma reer Samatar baa wax weeraraya? Maya. Maxaa dabada ka mariyay buuraha nimankan? Taanu doonayna caddaynteeda waa taa. Buuraha maxaa dejiyey? Maxaa ta kale nabadii aan la keenin? Ila raasa waa nabade. Haddaad nabad doonaysaan, Cagdheerta isu soo urursatay, maxaad ina Cagjarow Liyu Bilis ugu geyn weyday? Maxaad u celin weyday? Maxaa intaad annaga nala soo doonanaysa ciidamada Liyu Bilayska maxaad u celin weyday Ogaadeen? Yah, annaga inamadayada dagaalamaya taladayaday ku dagaalamaan, go'aankayagay ku dhaqaaqaan. Nin xabad iska ridayaa ma jiro, nin cid dulmayaa ma jiro, nin tallaabo aanaan ogayn qaadayaana ma jiro. Ina Cagjarow, ina Cagjarow, annagu ciidankaamaanaan rabin, nabad baanu annagu kaa doonayn. Nabaddiina waa diiday, dagaalkana waad nala gashay. Adiga iyo Liyu Bilayskaagana waanu iska celinaynaa, annagu ku qarin mayno, kuma qarinayno, beenna kuu sheegi mayno, diyaar baanu kuu nahay. Adeer, ama Jid Waaq keen, ama Geri keen, ama Ogaadeen keen, ama Kab iyo Lax keen, aday kuu taalla. Annaga maaha, annaga maaha. Dowladda Itoobiya, Axmed Shide iyo Abiy Axmed ayaa mas'uuliyaddaa qaadaya.
Haddii nimankaasi dagaal bay nuugu yimaadeen, wanaag noolama imanin, wadahadal noolama imanin, waxa weeye dhibaato Liyu Bilaysna gaadhsiiyey unbay dib nuugu sii wadaan. Waxa weeye wixii halkaa ka dhasha mas-uuliyaddeeda waxaa iskale dowladda federaalka, waayo waa u sheegnay dowladda federaalka ina Cagjar kuma kalsoonin baanu idinku nidhi. 110 jeer ayaanu idinku nidhi kuma kalsoonin. Telefoonadaan idiin furaya. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
Waa soo salaamay.
Waa kaa qaaday. Waxaad ku jirtaa raadiyo Alxaqiiqa. Qolamaad?
Qoladeedu waxa weeyaan Ogaadeen wey, ma garat?
Waa gartay. Ka waran dagaalka ina Cagjar idinku soo raacayo ciidamada Liyu Place? Waa soo diyaar garowdeen, soo maa?
Masar Amiin, horta adiga inta daawanaysa horta waan salaamay, ma garat?
Wacalaykum salaam.
Kabacdi waxaa fiican inay inaad dalka iyo dadka taqaanaa fiican, ma garat?
Waa gartay.
Waxaad tiri sheekhaal baan la hadlay odayaashoodii oo yiri baa tiri macnaha ciidan baa meesha laga bedelaya, ciidan kalaa la geenaya. Macnaha Somaliland markay hadda ciidan meel ka qaasho, ciidan meel kala geenaysa, ma cidda kala tashataa mise waa dowlad?
Haa, haddii meesha deegaanka carqaladda ciidanka laga tirsado, haa, haddii ciidanka dhib laga tirsado.
Meeshan waxaan waa Dowlad iyagaa kala celiyay dadka isleynaya shacabka ahaa, iyagaa kala dhex ku kala dhex jira.
Wax ay ku dhex jireen wax ay ku dhex jireen.
in hebel ba laga qaaday, in hebel
War miyaana ciidamadii Liyu Bilayska, war miyaana Liyu Bilayska ay nimankan fiidiyodooda hayna dagaalamaya xabadda riday ee dhirta hoosteeda ku jiray? Halkeebaa dadka kala celinayseen? Kuwii dagaalamaya idinka miyaanay ahayn?
Waxaas walaal waa sheeko lagu sheekeeyey weyn.
War ma waxaanu haynaad nagu leedahay? Ma waxaanu haynaad nagu leedahay? Waa sheeko lagugu sheekeeyey ee caddaanka ah ee weliba bejkayaga eeg, bejkayaga.
Anigaa ku dhashay, anigaa ku dhashay war waddanka, anaa ku dhashay, anaa kaa aqaan.
Waar aniga dhalashadaada waxba igama geline. Waxaan kuu sheegayaa adeer, mabaynaan heshinina al ogaadin alcag dheeriya baa tahaye, xabad baa inaga dhaxaysee. Meeshan aad ciidamada igu soo wadda waa xaggee? Ma guri hooyadaa leedahay baad ciidamada ku soo wadda? Iiga jawaab.
Waayahay, saasaad ileedahay. Dadkiina mataqaanida ma Etoobiya ka tirsan tahay?
Waar Etoobiya annaga Ogaadeen naguma xukumadee, dowlad federaala baa annagana xukunta. Maxaa Isaaq, maxaa Shiikhaal, annaga Ogaadeen nama xukumo, dowladna nooma aha.
Dowladda
Adeer heedhe, waxaad noo sheegtaa yarkow, meeshan aad Liyu Bilas dhig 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 Liyu Bilas kuwa carruurtii maatada dooxaya miyaan ahayn? Xagaad u soo socota? Ma guri hooyadaa leedada kaa soo horreeya? Waa xaggeedda meesha ku soo socota adii layuluyu leedahay aniga?
Dowladda federaalka.
Dee anaa kule ma aqbalayo.
Hadalka dhamayso ama iida.
Inaadan anaa kuu sheegay, anigu Ogaadeen wax lagama aqbalayo.
Waxyar iida dowladda.
Aan ku dhameeyo. Ogaadeen wax laydhaha iima iman karo, dirays Ogaadeenna ma arki karo. Soomaad garani? Dowladda federaalka waxaan ahayn oo aan accept garaynayaana ma jirto. Wixii intaas soo dhaafsiisan maydkaagaad guranaysaa sidaadii. Waxaan qoriga ka qaadiya, waxaan webiga ku guran kaa dhigaya, waanan kaaga baxay.
Kuwa Itoobiyaanka sheegaysa horta nagaa kaa wasayaanoo iyagoo wada balagay nagaa kaa wasayaan.
Cayda hablu waa ceeb wey. Cayda hablu waa ceeb. Cayda hablu waa ceeb. Adaa hablihiina wasa oo gidhibka kuwa soo istaagga kuwasa sida eyda e waar adaa ee dhalay oo Etoobiyaan, Itoobiyaanku aduu dabada kaa wasa. Annaga hablaha iyagu sharaf bay leeyihin. Kuwa hablaha kufsada umulaa dooxaana waa idinka. Dhaqan baanan lahayn. Caqligiina iyo cilmigiinuna waxa weeye waa dumar. Waar hablihiinii reer Cabdille iyo reer Isaaq ayaad sida orgada u fuulayseen. Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay masaad ku leedahay Etoobiyaan baa hablihiina fuula. Maxaa hablaha cayda u sameeyey?
Midda kale mid ma dhegeyso. Midda kale tan aad leedahay sargaal Isaaqa ma la waayey, sargaal dira ma la waayey, dirtii Isaaqa aad sheegaysa meesha waxba kama aha. Meesha rag laandheeraha iska leh.
Haddaba
Waa inaad iga dambayso, waa inaad markaad Hadda kililka soo galayso waa aniga kamaandho waana anigu waxa weeyaan warqad kuu qoro oo dhaho ninkan amiirka in badan bayna caayay iska daaya, waa inaan ku dhaho ana caddayn ku siiyo.
Oo kaaga dhamaata haddaba faankii barraqda orda dhirta tirsada, dhirta laf yar oo naga mida oo reer Guuleed, reer Diini la weliba reer Guuleed Diini ayaa dhir inaad tihiin ummadda u caddeeyey. Yaa naxariis idiin haya? No more xabashi dambe ood futada ka dhunkato warqadda xaarka adu waar. Fuck off, fuck off. Warqad dambe oo xaarka layska marinayo aad noola imanaysaa ma jirto. No more, way dhammaatay warqaddii aad suuliga dhigi jirtay. No more, xabad baanu kuugu bedelayna adiga iyo hooyadaaba. Isaaqna waa nimanka ugu dhulka ballaadhan leh, soo maa fahmin? No more wax la Cagdheer oo maanta kilil sheegan kartaa ma jirto. Anaa adar kuu sheegaya, you idiot. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, amiirka ogsaal ummadda Soomaaliya.
Waan kaa qaaday, kusoo dhawo barnaamijka. Maxamed Maxamuud, aad baan kuu salaamaya.
Waa ku dhawaa, waxaan Kasoo hadlayaa Koonfur Afrika.
Wariye Carab. Qolomaad?
Haa, Koonfur Afrika ka soo hadlaya.
Qolomaad?
Waxaan ahay Sheekaash ololadana.
Nin Samaalaha baa tahay.
Nin Fuqa Cumar aan ahay, ma garat?
War nin Hiraaba, war soo abtirso sida laandheera sheekhaala kusoo boodini. Waxa magaca laydinkaga tareeba waa sheekhaal. Intaad dadkiina ka timaadeen oo Samaale ka timaadeen oo Hawiye tagteen oo Hiraab diideen baad sheekhaal wada odhanaysa. Sidaasaa Soomaaliduna idin tiraada sheekhaale waa iyo goormuu Hawiye noqday. Waar soo abtirso markaad doonaysa inaad sheegato sheekhaal. Todo laandheera laandheera dhalay baa tahay, Samaale oo Irir Samaale oo nin Hawiye oo nin Hiraaba oo nin Hawiye ah oo nin sheekhaalo. Waar sidaa usoo deg sida laandheera, sida inangumeedka ha u sheeganin qabiil yare. Ma Ilaahay ma wuxuu kaa dhigay laangaabyadan laangaabyadu dhalay.
War waadaysaa, war niyo waadaysaa niyo. Marka barnaamijku ma garatay idaacada horta niyo barnaamijku horta niyo cayaanka waa duubisana dee maaragtay ogaadeenku waa jabeen, ma garatay? Mujaahid soo baxaa taytaan ku soo baxay.
Waxa weeye waana ogaadeen dee annagu ma xaggan maxay haysteen ma dhirba Inaader nimanka maanta dagaal bay soo qaadeen, shaar dowladeed bay inoo soo xidheen.
Eeder.
Maxaad ugu baaqaysaa qoomiyadda Samaale iyo Irir Samaaleba iyo Hiraab iyo waxaba marka saa isugu darto boqortooyooyinka Ilaahay barakeeyey?
Ha loo midoobo nimankaa gardarada wata ee dadkaas islaamka ee waddanka Etoobiya dhinaca ka dega habeen iyo maalinba dhibaato ku haya ee gardarada maaragtay koodii mas-uulkahaa iyo koodii kalaata isku soo maaragtay isku soo raacay. Marka waxaan leeyahay loo midoobo, ha loo midoobo, ma garat?
Si wanaagsan.
Marka fashil kolley Qalbi Dhagaxna waad waadaysaa, waa umalaynayaa arrintiisa. Kolley habeen iyo maalin ma jiifto. Hubkii iyo wuxuu hayay iyo waxay hayeen ba ogaadeen oo dhan waa isku soo maaragtay isku soo habrawaadeen. Marka saacaadana kor fadhiyaan, ma garat?
Waa garta.
Marka Ilaahay subxaanahu watacaala qof gardarro wada garab siin maayo. Ogaadeen waa jabayaan, si walba iyo xoogii quwad u hayaan waa jabayaan. Waana laga guuleysan doonaa insha Allahu tacaala.
Xoog ma hayaane.
Qalbi Dhagaxna hawshiisaas ka wato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wallaahi baan ku dhaartay, meeshaad doonaysaan taga. Ogaadeen walaa Jid Waaq wax la yidhaahdo oo annaga arrintayadan nabad ka gelaya ma jiraan. Anaa idiin sheegaya, beenna idiin sheegi maayo. Ciidamada maanta aad soo ururseen maydkooda waxaan ahayn inaydaan urursanayn, midhkaana niyadda gelina Cagjarow. Haddaad isleedahay magaaladooday soo gelayaan oo way joogi, waad riyoota, been baad naftaada u sheegtay. Waxaana daba socotaa dacwaddii aanu kaa gudbinnay ee Abiy Axmed uu yidhi magaalada Raase ayaan u dirayaa guddi madax bannaan oo tacadiyada ka dhacay baan raadinayaa. Hadduu ina Cagjarintaa ilaa ku yeeshana ina Ilay meeshaan mariye meel ka xun baan marinaya. Sidaasaad doontay inaad tahay ciidan layu bilaysa oo wax walba qariya oo wax walba dembabasa, laakiin waad riyoota. Rag iyo rasaas baa kaa soo horreeya.
Rag iyo rasaas ayaa kaa soo horreeya. Ilaa iyo dowladda federaalka ay meeshaa timaadana nin Liyu Bilaysi soo geli maayo. Inuu soo galo oo walaa Cabdul walaa Cabdal walaa Abasiil iyo sheeganaya oo imanayaa ma jiro. Meeshanina waxay noqonaysaa ama meel Soomaali u siman tahay bay noqon Etoobiya isteedkeedu, ama waa la kala wada goosan. Shiikhaalina ilaa Goday bay goosan, aniguna gobolka Afdheer oo dhan baan goosan, Ciise gobolka Shiniil oo dhan buu goosan, Karinlaha Wiye iyo nimankaa direedna inta hadhay bay goosan. Wallaahi inaad adiga iyo dhirtu isku soo hadhi, adiga iyo dhirtu ayaa isku soo hadhaya, mana sii soconaysa. Mid sii shaqaynaysa oo sii soconaysa maaha. No more yaa ibnu Cagdheer. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam injineer.
Codkaaga noola qolamaata.
Alo.
Waar ku dhufta sheergaraya shantiinaa boqol ee meesha ku jirta. Sheergaraya dhiiggaa laydinka qaadi.
Nin Waxaan ahay Irsama.
Soo dhawow.
War nin Simaara ahay, Hawiya ahay, Hiraab eh oo sheekhaal ah, ma fahanti?
Maasha Allah, boqortooy oo laandheero laandheero dhalay oo la gesiisma qariyo. Soo dhawow inaader.
Waa dhowahay brother. Waxaan la yaaban aniga from Xamara ahay brother. Dadka Xamar annagana sheega jiray oo markii la baadayo aan ka dhici jirnay oo xumahay inay maanta maaragtay een dhahaan annagaasaan samey jirnay. Iyo mideeda kale, annaga Cagjar maba la sheekaysanayna. Annaga Abiy Axmeda waraaqda hor dhignay, waxaan dhahnay dadkaan nagu fasaxaan dhahnay, mise waxa waaye wajaashooda naga leexi, ma fahanti?
Waa gartay.
Bisha 25-keedana warcadaa kasoo baxay, ma fahmaysaa?
Haye.
Adeer, meesha waa laisla degaya, laisma yaqaano, waa laisbaranaya brother. Amir, keep going brother, hore usii socono.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Laakiin ma aragtaa inay maanta ina Cagjar inuu khiyaamo cad inoogu yimi oo uu inagu soo doontay oo nin Jid Waaqa taliya ka soo dhigay? Soo lama odhan karayo weli dhagartiiba sii wadaan?
Dhagarta waa sii wada, arrintiisa waa lagu jiraa. 25-ka bish biyo iyo bura loo kala baxaya, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Annaga waxaa waa Abiya waraaqdeena. War Ethiopian xataa ma naqaana annaga, waxna celinayo male hadda aado ooda soo jabsana brother, ma fahamtay?
Sax.
Kuwa Xamar annaga ah wakiil, annaga kafiilka, Ilaahay wejigiisa annaga kafiilka, kuwa Xamar jooga, ma fahamtay? Ogaadeenka wallahi annaga na sheegta, annaga Ogaadeen wallahi lama taaban karo, ma fahamta? Annaga abtiyaal, annaga meesha ku difaacno. Haddii maanta abaalkooda iyo maaragt war Jubbaland xataa ma isku wareysana insha Allah.
Nimankan inaad shaqo laga qabto oo waajibkooda laga maro oo nimankan nigisaanta laga saaro, kole nigisaan ma xidhaane, saraawiisha xabad lagaga saaro Cagdheertan Cagdheertu dhashay, miyaanay ahayn sidaasoo boqortooyadu ay maanta waxaan gacan u qaado qurinka ah?
War nimankaani how ilaa iyo Jubbaland, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo koonfurta dhan, wallahi koombooyinay wateen markay soo galayaan, koombooyin, ma fahamta? Annaga dadka dhignay.
Dee soo dareeriya waxa annana halkan
Hadda waxay leeyihiin annagaa kusoo dhaweynay, annagaa nagu dhex nooleed, ma fahamta?
Dee waxa soo dareeriya, dhangad la soo dhaca oo dhangad saraawiisha kaga soo saaro, iyagoo qaawan laamiga soo mariya, ama dee waxa xabaalaha ku gura. Kuwana annaga nagu daaya, kuwana annaga gebigoodaba u geenayna Abasiiliye.
Ilaahay wejigiis waa raaga camal calaamadan ku dhigayna, calaamad, ma fahamta? Calaamad.
Calaamadaasaa loo baahan yahay. Qodha iyo xerada.
Adoonka Shiikhaaleeda la dhahaa, wallahi bilahi tala.
Qodha iyo xerada waa in la yidhahdaa reerkii Shiikhaale calaamadsatay.
Alla waalidkood ku yaal or meel.
Waxa waa inaynu calaamadina, calaamadaasay u baahan yihiin.
War nin annaga horta nin dagaal iyo dhiig islaameed aye.
Calaamadaasi baa aad iyo aad baa umahadsantay.
War nin keep going, saas meesha kasii wada insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa nabad. Nabad haddee diidaan abo nabad la tuuga nabad maaha, waa laisbaranaa, ma fahanti?
Sidaa weeye, nacam, sidaa le waay. Nimanka waa inaynu calaamadsanaa sanadkan maanta.
Waa ku salaamaya.
Aad baad umahadsan. Waa in la calaamadiyo yaa Cagdheer, waa in lagu dhigo sumad kala jaada, waa in lagu dhigo qaybtaa, waa in aniga laga calaamadiyaa al Irir Samaaliya, Dir Iririya, Irir Samaaliya, Hiraabiya, halkan Shiikhaaliya, Shiikhaaliya, halkan laabta Shiikhaaliya waa in lagaga qoraa, halkan Fuqu Cumar, halkan waa in la xardhaa nimanka, waa in la xardho, faa'iido ma leh, waa in la cadaabo imika. Wallahi, wallahi, yaa ibnu Cagdheer, salaamu calaykum.
Sax sax.
Sax saxade.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Amiir, aad baan ku soomaya.
Aad baan kaaga qaaday, qolamaata?
Waa nin beelweynta Soomaali ah.
Maasha Allah, soo dhawow.
Waa dhowahay Amiir, waad mahadsan tahay. Idaacadda Radio Alxaqiiq waa ku dhoway barnaamijka. Haddii aan gudagalo arrinta dabaalkii dhinaca jaraca uu soo dhoodhoobay warabalyowga, intuu habeenbad ayadoo la iska jiifo intuu marka usoo bedelo uu dumarkii ilmaha ku xasuuqo, hadhowna uu yidhaha maleeshiyaadba meesha soo weeraray, waanu la soconaa, ma fahanti?
Sax.
Marka beelweynta Samaale ma aha dad la sii karo oo cagdheer oo dadka ugu caqli liidato oo doofaarka ka caqli liidato oo Ilaahay abuurtay xataa uu nacay oo ku caasiyoon munaafiqiin.
Waa garta, waan ka xumahay mujaahidkaa, mar labaad baan jaanis siinaynaa, khadkaa ka go'ay. Waayahay, dadka qeyb baan ku celinaya aada u soo garaacay telefoonka. Wax dhal la yidhahda adeer ma jirto. Halo, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam, kusoo dhawo barnaamijkeen adeer.
Wacalaykum salaam. Aad baan ugu dhowahay, aad baan u dhowahay mudane, aad baan kugu salaamayaa, waana ku mahad celinayaa, sharaf korkaaga ahaato.
Dhammaantiin.
Waan guda geli karaa soo barnaamijkayga?
Sidaad u aragtaa ciidanka Liyu Booliska ee maanta ina Cagjar
Ha inaadeer, ha inaadeer.
oo ina soo dul dhoobay? Bal ka warran arrintaa, isdul taag.
Waaba daaheen waa Amiiro, waaba daaheene, mar hore inay soo duulaan bay ahayd, ma fahamti?
Waa garta.
Ciyaalka darbiga korka, ciyaalka darbiga korka ah ee aqoon guud iyo mid gaar ahaaneedba iyo tababar waxba aanan haysanin, waxaan leeyahay iyosan ku dhammaanin meeshaas. Dad idinka baabal weyn, idinka aqoon badan, idinka sharaf badan, idinka diin badan ayaa meeshaas haysto. Dadka ragga hal mar boo dagaalaa. Sheekadu Soomaalida waxay tidahdaa boodada intay kuleesha kuleelka lagu qabtaa, dagaalka intuu cusub yahay unbaa la aarsadaa, eesan ahayn heshiis baa la qaataa. Taa waa gobonimo. Ee inaad soo noqnoqoto maaha, soo noqnoqoto munaq baa kuu daawa. Ilaa iyo haddeer, ilaa iyo iminka hadda aan joogno dhowr bilood, maxaa soonkiiba oo dagaalka hadda bisha Sanfur baa noo socota. Waxaa la rabay sheekada intay kunoshahay intay ayana aarsadaan iyo inay heshiiska qaataan si gobonimoa. Dadka waa rag, waa kala raacaya, ceeb maaha, rag waa isdagaala waana kala raacaya. Si gobonimoana ay heshiiska u qaataan, guryahooda iska aadano, taa oo mid ahayd, iyo inay sheekadii markii cusub tahay ee aarsaan oo markaas ee lagu kala tago, sheekadii ay soo afjarato. Labadaas markaas waxaa dhici lahayd in meesha lagu kala raayo oo xilligan bacad ee guusha raacda dhici lahayd. Guusha annagana raacday haddaan nahay beesha Irir Samaale, haddaan nahay Hawiye, haddaan nahay Hiraab, haddaan nahay Sheeqaal, ma fahantay?
Exactly.
Salaamu calaykum. War ninka kaa horree jiray haddana wuu ka horeeyaa, ninka kaa awood badanna weligii wuu ka awood badan yahay. Waxaan leeyahay nayu boolisow, waa soo daahdeen ee dagaalka mar hore nigala rabay, waqtigiina baa dhacay, waana idin joognaa. Cawaan baa tihiin, wax magarataa tihiin, laadariin baa tihiin. War ilaa iyo hadda dagaal aa dagaashaan iska dhaafe, hadda ilaa iyo hadda dhowr habeen bay waxay ila wareysanaysaa abtiriskiina iyo aayihiina iyo halkaad ka soo jeedaan. Labadaba waa keena la-dihiinoo rag iyo dumar wax ka jawaa waa la garan waaye. Doofaarta ila dhasho wasa iyo maxaa ku doonta ila keentay rag baa abtiris ah ee waxaa kuri meel oo kasoo jeeda iyo meel oo ku salaysiya midna aan la garanin. Waryaa ilama dagaalama kara aniga baan leeyahay. Dadka dhahaa Sheeqaal goormi Hawiye noqotay? War Hawiye inta kasoo tagaa Hiraab ahay, adigoo kalena bilaa abtiris maahay. Saqajaayo addoonka cagaha dheerdheer anaa Mariixaan kaa xoreeyey, diinta Islaamka ku baray, Ee jaahilnimada kaa bixiyey markaad qur-aanka ku baraa igu soo jeesad, ilan dad qur-aanka kasoo horjeeda baa tihiin. Haddana waa idin diyaarsannahay. Soo duulaad sheegaysaana meel allaala meeshaad ka timaadaan, annaga waa idin taagana. Haddaan reer Soqoc marnahay, ogaadeenoo gebi ahaantiina isku imaado. 13-ka lafood oo sheeqaaleed ma dagaalamahayaan. Waxaa dagaalamaya hasoo waxaa leeyahay hasoo kala haranaha ilaa iyo makaahiilkiina iyo maskiina qarsoonaay dhammaantiina isku soo baxa. Daawada cagdheertiin, waana idin taagannahay. Dagaalka haddaad ka bilowdeen, muxuu ahay, ka bilowdaan oo ka bilowdo Etoobiya kuwan iyo futayar ilaaha isbaday, annagii ogaadeen ilaahay baa iska keena baday. Meel walbana waa isla degan. Aad kiriskiisa aqoonin ee meesha kasoo jeeda aqoonin. War cunugaa yarkaa ee aad cunugaa yarka ah ilaa hadda abtiriskiina idin wareysanaysa, hal xaba aad ka jawaabtiin baa laadihin. Hal xaba ka kuumoy iyo kab iyo laxooy abtiriskiina gara laadihin. Waryaala dagaalantaan yaase awood ku dhan tihiin. Dalka annagaa iskale, Samaalaan nahay, waa nagu soo degteen, dusheena idinku keennay. Waxaan ku idhahdaa gabar baa idinku darnay, waa nagu faafteen, waa nagu kibirteen. Haddana doonta aad ku timida baa idinku celinaynaa annagoo idilba. Dowladna dowlad uma faanta, qabiilna qabiil ma gumaysan kara. Annaga haddaa irir Samaala nahay, haddaad leedihiin annaga meel walba dowladaa ka nahay, annaga weligeena dowlad soo ahayn, weligeena idin xukumi jirnay. Dowladnimadeena waxyar baa nooga dhiman, waxyar ee daaradoo bal adkeysta. Intaa aniga adkeysta, adiga adkeysta. Waa adigana Xamar igu hasuuqay, waa adiga meel walba aniga maanta karkayga nala gashaday. Inta aniga dowlad ahay, inta adiga dowlad tahay, bal adigu waxaad igu samaysa anigu waan arkay. Anigu bal markaa dowlad noqdo oo kursiga aniga aa fuulo, adigu waxaa kugu sameeya u adkeysta. Nacallaa ku dhashay iyo doonta aa ku timiday, waana isla joognaa meel walba. Aad baana kuu salaameyn, adeer.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waayahay, qofkan baan awey, qofkii 77 ku jiray ee inta badan soo garaacayay muxuu ahaa? Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Raadiyo wal xaqiiqa ayaad ku jirta. Qolamaa tahay?
Calaykum asalaam.
Qolamaa tahay, walaalo?
Anigu walaal waxaan ahay Daarood. Daarood.
Kabya lax. Qabiilkaagu ma kabya
Madax sare mawjada Soomaalida.
Qabiilkaagu ma kabya lax ba?
May, Daaroodka kalaa nahay.
Daarood kebaa tahay markaa? Anu Daarood hal reer baan u aqaanaa, Mareexaan baan u aqaanaa, odayga halkaa ku aasan iyo inamadiisa ayaan u aqaanaa Daarood. Daarood kale ma aqaana. Adigu markaa yaa tahay? Iyo Layli Kase. Inta Daaroodka caadigaan garanaya iyo nimankaa Dhulbahanto iyagana la garanayo ciddii dhashay.
Kasaanahay Leelka.
Ha, adigu Daarood ba waa sax. Layli Kase haddaad tahay, Daarood baa tahay, asal Soomaali baa. Asal Soomaali baa tahay. Soomaalida asalkayd wey. Layli Kase waa reer Soomaaliya, nasabiyadda lagama saarayo iyaga, laakiin waa kabtiya laxda. Iyagu kabiya lax maaha. Waayo, waxaan ku weydiiyey, sidaad u aragtaa ina Cagjar isagoo meesha labadii reer ee isdila aan nabad ka keenin inuu maanta ciidamadii dhibaatada badan ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiyey uu soo dul dhoobo oo idhahdo nabad baan keenaya? Sidaad u aragta?
Walaal, horta Ogaadeen iyo Shiikhaal Soomaali Maxamed iyagaa iska xiga, waa inan iyo abtigii, waa dad isdhalay.
Waa garta.
Ma fahantay?
Waa garta.
Inanka Ogaadeen iyo inanka Shiikhaal, Shiikhaal macnaheeda waxaa la yidhahdaa Ogaadeen jimco dhashay bay dadku yidhaahdaan.
Maya, waa Ogaadeenka waxaa iska dhahday Ogaadeenka Shiikhaal jimco dhashaya, anaa kuu sheegay. Waayo, Shiikhaal baa Ogaadeen gacan qabatay oo masaajidada keentay oo buuriyada ka goysay. Xitaa dee ragga Ogaadeen, ragga Ogaadeen, dhegeyso, ragga Ogaadeen lama gudi jirin. 70 jir aan gudnayn, iyana sugdee, 70 jir aan gudnayn oo baaradii leh markay Shiikhaale arkaan bay Ilaahay ka baqan masala walaal waa la isgudaa, sidaa isu guda. Markaasaa dabeetana Ogaadeenka la yidhi isguda, ma garanaysaa, oo baarada iska gooya. Salaadii bay bareen Ogaadeenka. Xitaa iminka qayb baan salaada aqoon, qur-aankii bay bareen, xitaa qayb baan qur-aanka iminka aqoonin. Waa waalid caasi. Markaa Ogaadeenka buuriye qabka ahaa ayaa Shiikhaal jimco dhashay ahaa. Ku soco.
Walaala, Ogaadeenku waa niman biyaha Kablalaxa, waa niman kuumada ah, waa niman biyaha Daarood Ismaaciila.
Allah Allah, naa banaankaada kugu dhacday, naa kugu dhacday, naga aamu.
Soomaali waa Ogaadeen iyo in yaroo lagu qurxiyey ilaa Kilil, ilaa Gaarisa, ilaa NFD, ilaa Jubbaland iyagaa Soomaalidan yaryara Samaala iyo qararacda la ordaysay joojiya, dadku waa Ogaadeen in lagu qurxiyey.
Naa naga aamu, naa naga aamu. Naayahe naayahe, naa Layla Kasa tani maaha. Aartani Layla Kasa maaha. Tani wallaahi tani Layla Kasa maaha. Dhegaysta.
Garab bay leedahay Ogaadeen.
Wariyaa, dhegaysta, wallaahi Layla Kasa maaha tani, waa kab iyo lax weeye, waa Cagdheer weeyaan. Wallaahi, wallaahi inaad Layla Kasa ahayn ba wallaahi Ilaahay ba igo.
Soomaali kab iyo laxbaa maamula.
Naa naga naa inaad wallaahi bay kabtiyo laxdii inaad dhir bay noqotay dhir.
Iyagaana ugu badan, inta kalena waa Samaale iyo qararacda. Siyaasadda lagu samaysayna wax jirta maaha. 95 dad aan Ogaadeenahayna waa zero.
Waa Cagdheer weeye, waa miskiinad weeye, waa Cagdheer weeye. Yaa Rasuulallah, in qaniimo kalaba nin shiikhaale baa qaniimo kuu qaadanaya.
Adiga maxaa kaa quseeya? Isaaq baa tee shiikha.
Anigu oo shiikhaal waayo.
Adiga shiikhaal Shiikhaal adiga maxaa kaa galay?
Oo waayo.
Isaaq baa tahay.
Oo shiikhaal waayo. Anu su aan laabta garaacday, anu waxaan nin Samaala ah, nin Irir Samaala ah, nin Dir Irira. Hadda eeg sidaad odhan yaan kolley anaa qaniimo laga kaa siinaya marka lagu qabsadee. Tan yar waxay joogtaa Raaso, waxaan leeyahay magaalada la yidhahdo magaalada Raascaga ii sheeg magaaladii de goda xagga ka xigta ee Cagdheerta tii bay joogtaa ee markaad soo qabataan Qaniimo igu haya.
War wax kuu sheeg, war yaa Soomaali iyo siyaasadda siyaasadda ha iila imaanin. Abtiriskii aad ku soo gashay sheeg. Ogaadeen biyaha Daarood Ismaaciil intuu kasoo gala anaa kuu tirinaya. War Soomaalida yara wada 95-ka isku ururtay ee Daarood lala tartama badnaantiisa, siyaasadiisa, tiradiisa.
Haddee Daarood Bal bal abtirso, bal aamusa.
War munaafaqadii xamaasadda iska joojiya.
Ayna wanaagsan. Haye bal haye walaal walaal, haye yaa ehlul Cagdheer, yaa ehlul Cagdheer, idhegeyso.
Ogaadeen iyo Shiikhaal waa walaalo, iyakaa wada dhashay. Madaxweyne Xasanna sumcad xumada ka joojiya.
Nayahay, yaa ehlul Cagdheer, idhegeyso. Kolleba qaniimaanu kuu qaadanaynaa ee aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Siina diyaar garo, kolle qaniimo annagu aanu leenahay baa tahay. Weliba wiil reer Diina Xaajiya, wiil reer Diina Xaajiya ee ku siin mayna ee mid waxaanu ku siinaynaa Abgaal Cismaana ayaanu ku siinaynaa. Abba, maxaa tidhi ku gura? Waaye telefonkan baa in badan isoo garaacay, aan ku celiyo. Waa qaniimadeennii weeyaan, qaniimadeennii, qaniimada Cagdheerta weeyaan, qaniimada Cagdheerta. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Dee waaba is dhegaysanaya qofkani. Halow walaal, fadlan ha is dhegaysanin. Halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Raadiyo wal xaqiiqa ayaad ku jirtaa, qolamaa tahay?
Asalaamu calaykum. Ogaadeen, Ogaadeen.
Yaa Cagdheer, waan gartay. Soo dhawo Cagdheer, kab ya lax.
Haa, waa wada Cagdheerta naftirkeede.
Kab ya lax.
Haye.
Ma maxaad barnaamijka ku darsanaysaa?
Way dhowdahay Cagdheer, dhawaashana uma baahna. Dhawaasho tan idinka cabaatiisay.
Maxaa cawaaday?
Cabaadkiina baxay waxaa lahay naag ninkeeda markuu garaaco ama uu ka maseertiyaa lahay naagta ninkeeda markuu garaaco ama uu ka maseeriyo naag la guursado inaasto waxay ku marmartaa ifur keliya dhahdaa xoog ka dhigataa markaa.
Haye.
Hala.
Waanu ku maqlaynaa yaa ehlul Cagdheer.
Tabar iyo awood ma haysana, iska ogaadeen haddaad diin.
Eeda carruurtaada korso, waxba kuguma dhex jiraane. Islaan Cagdheera weeyo dawaqsan. Alo, salaamu calaykum. Islaan dawaqsan oo Cagdheera looma baahno, qaniimo ma geli maysid. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam saaxib.
Ha, qolamaa tahay?
Haa.
War qolamaa tahay?
Qolada ma waajib ah.
Yaa.
Warsangeli saa.
Warsangeli ma marka maxaad doonaysaa inaad ka hadasho adigu?
Warsangeli, Warsangeli.
Maxaad doonaysaa inaad ka hadasho?
Maxaad ka hadashay? Anigu waa waarkayay, anuu wax ka hadlay Ogaadeen ka hadlay.
Hade maxaad doonaysaa adigu? Warsangeli baa tahay, maxaad doonaysaa inaad ka hadasho? Maxaad meesha ka soo doonta?
Beerahaasaan heshiisi.
Maxaad ku darsanaysaa?
Beeraha eena dagaalamay waxaan ugu baaqayaa in heshiiyaan baan ugu baaqaya inta badan.
Haa, inay heshiiyaan baad ugu baaqaysaa.
Ha, inay heshiiyaan si dhaq.
Waayo wiilashii Wiilashii reer Diini Xaaji, Wiilashii reer Diini Xaaji.
Ogaadeen. Nabadgelyada.
Wiilashii reer Diini Xaaji ee waxa weeye gacanta kululaa, gacanta kululaaye dhamaacda ahaabaa nimankii Ogaadeen dharkii ciidanka u soo xidheen. Maxaad ka rajaynaysaa halkaa? Maxaa ka dhici doona?
Mayo, horta wiilashu waa wiilasheeni, ma garatay saaxib?
Yaa.
Labada wiilba waa wiilashayda aniga. Mido hadda dhima xigo xabashidiina de waa kulaalaysaa, ma garat?
Waa gartay.
Inay de u ismideeyaan oo qaadaan oo maanta meel la dagaalo noqon baa ku dagaalantaa meel furin, ma garat? Xabashidu waa kulaalaysaa iyo xaarada dee inay isxoreeyaan walaalatnimo.
Cagdheerta usha cagdheerta.
Waa laba wiil oo walaalaa, waa isku dhiig, waa isku hooyo, waa wiil iyo
Waarna caayin, dhiig nalama aha, shaqana kuma annaga kabyal dhiig nalama laha. Ma abasiiliyaad nagu leedahay waa kula dhiig? War dhiigga iyaga maaha, af Soomaaligaanu barnay oo iyagoo qaqaawan baanu dad ka dhignay oo marya u xidhnay oo salaada barnay oo qur-aanka barnay. Ilaa imikadaa qayb baan qur-aanka barnin oo waxa weeye looda caabuday iyo geela.
Kuwan Noo Soomaaliya saaxib.
Waar maaha Soomaali baanu kugu nidhi, annagaa Soomaaliya, asal Soomaaliya annaga ah. Xaggay Soomaali ka soo galaan? Bal waa tiri oo Soomaali meel ku keen. Anigu Somaliaan gelayaayo, al Soomaal baan gelayaayo, dir baan Somaalaan noqonayaa, irir baan noqonayaa, dir irir baan noqonayaayo, waan soo degayaa, nin xiniftiraa baan noqonayaayo, nin Axmedo baan noqonayaa, nin Mahaa baan noqonaya, nin Isaaqa baan noqonayaa. Bal waa tiri awowgoodna keen. Odagan yare Mareexaan dhalaye, sada dhalay, halkan ku aasane, islaantii doombire qabaye aad baabiiseene, sinjibaarida iyo abasiliyaankuba ay leeyihin waa aabbahay. Xaguu aabbahood ka noqday odaygu? Isaga ma bullaacad buu ahaa odaygani? Odaygan miskiinkaa dulmane Mareexaan dhalay. Ar orda aabbihiin doonta iyo ciddii idin dhashay.
Day dhegeyso, annagoo ku dhegeysanayaa saaxib.
Annaga tag Sangele, markaan maxaanu kaa dhegaysanaa? Aabbaba malihidi. War aabbada horta yeelo, aabbade noo keena aabbaha. Maxay idhahdeen? Mid ogaadena baa wuxuu soo qoray dhalashadii awowgay Sheekh Cabdiraxmaan Ogaad buu yidhi. Ogaad, Ogaad, odaygii basaaska ahaa ee Ogaal. Har waxaan orda aabba doonta, orda aabba doonta yaa ilmo Abasiiliya. Halow, salaamu calaykum. Halow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أمينك beelweynta Soomaaliyeed baan ku salaamay.
Aad baan kaaga qaaday. Qolomaata?
Waa beelweynta Soomaaliyeed nin ka mid ah, ma fahanti?
Waan gartay. Maxaad barnaamijka ku darsanaysaa? War 600 sheergareeya, dhiigga alla idinka qaadi.
Waxaan ku darsanaya barnaamijka haddee hadlay barnaamijka iga go-ay, marka hadda ku hadda khadka iisoo galay, ma fahanti?
Okay, soo koob koob, dadkaa badane.
Arrin waxaan rabaa inaan soo koobo, arrin yarna aan baraarujiyo oo Raadiyo Alxaqiiqa aan halkan ka baraarujiyo oo in Cagjar hadda uu ku hayo reer Diin Xaaji ee ragga Salaxaad degan, ma fahanti?
Waa gartay.
Ceelkii magaalada Salaxaad ku yaalay ee Cagdheertuna ka cabi jirtay, reer Diin Xaajiga xalaasha ayna ka cabi jireen, ee xoolaha laga waraabsan jiray, in Cagjar liyuugu soo kordhigay, wuxuu yidhi cidaan Cagdheer ahayn kama cabi karta, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka muddo laga joogo wiigba ku dhow, raggii reer Diin Xaaji ahaa biyaha raasaa looga qaadaa oo halkaasa biyaha looga gooya ceelkii. Waxaa la xoolihiinuna kama cabi karaa, idinkuna kama cabi karteen. Marka reer Diin Xaaji hadda waxay leeyihiin iyo annaga waan gacanteena way kulushahay, laakiin wadaadadeeni iyo waa gacantan haye wadaadada ceelka aanu ka cabno ee jooga intaana dhirbaaxo kolley ku dhufan, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka Raadiyo Xaqiiqa intaasaan u xaqiijinaya, intaas baraaruji. Ceelkii Salaxaad ku yaala, Ceel Afweyn, wuu diiday in Cagjacidan Cagdheer inay ka cabto. New booliskan uu magaalada keenay uu ka bedelo hadda uu yidhaahdo maleeshiyaadka meesha waxaa u sheegay inaa lafoolay soo fogeeyeen. Hub badanna way noo wadaan, dadka way ku mahadsan yihiin oo waxaa meeshaan u malaynaya in laga taajiri doono, nin walba uu 20 qori ka ridan doono. Lafoolay soo fogeeyeen.
Waxaan beerweynta Soomaali aan ka codsanaynaa inay noo keenaan cagaf cagafyo aan ku daabullo baktigooda, sababtoo magaalada naga urinayaan cudurro halis inay ka dilaacaan.
Aad iyo aad baad u mahadsanta. Waxaanu codsanaynaa markaanu cagdheerta ay caadhka wada taagaan ee aanu wada cadaabno in baktigooda cagaf cagafyo aanu ku ururino naloo keeno, ila iyagana dayn waaye. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waan salaamay.
Qolo maa tahay?
Halo.
War qolo maa tahay? War qolo maa tahay?
Halo.
Qolo maa tahay?
Halo.
War qolo maa tahay? Halow layna ma dagala.
Nin dira, nin dira, nin dira.
Soo dhawow.
Nin dira.
Soo dhawow.
Waa nin dira baa qul nin dira soo ma maqalsid.
Dee hadal, waanu ku maqlaynaa.
Waa soo dhawaaye, maxaa tiri? Warkay balbalaari, maxaa tiri? Maxay maanta cagdheerta sameeyeen kuwii
Cagdheerta?
Waar nimankii aan buuriga ka kiraynay bal iga dabagee hadda, iga dabagee nimankaan buuriga ka kiraynay.
Nimanka maanta waxay saddex meelood bay magaaladii Raase dhinaceeda ka soo degeen iyagoo ciidamo layu booliisa. Khadka iska soo hagaaji saaxib, khadka iska soo hagaaji. Qofkan baan garaacaya idina argoostayaal buuryada ka gooya cagdheer. Buuryadii baa ku baxdae, buuryadii baa ku baxday cagdheer. Waa in buuryada laga jaraa. Ha nasabad ma lahae. Halow, salaamu calaykum. Halow, codkaaga sare u qaad walaalo, xagaad ka soo hadlaysaa?
Halo.
Assalaamu calaykum.
Raaso, Raaso.
Raasaad ka soo hadlaysaa, maasha Allah.
Walaal, calaykum asalaam, ima maqlaysid?
Walaal, waanu ku maqlaynaa. Fosiyefka walaal baan ku salaamay. Magaalada Raase xaaladda
Caano geel baan ka dhergey.
Magaalada Raase xaaladeeda nooga waran.
Caano geel baan ka dhergey oo waxaga adkaay buurmay. Raasan ka soo hadlayaa, Raaso.
Raase xaaladeeda nooga waran.
Walaal, xaaladda Raase aad bay u fiican tahay, jawigeedu waa degan yahay caawa.
Waa garta, waxaa naloo sheegayaa in ciidamo badani isku wegaareen magaalada Raaso. Sidee wax u jiraan?
Ciidamada walaal waa ciidamo amniga ilaalinaya oo waxa weeyaan oo oon ogaadeen ku jirin.
Waa gartay.
Marka gabdhihii ogaadeen baan u jawaabaya ee khadka ka baxay.
Intaana taagelin, ciidamada ninka hogaaminaya waa Jidwaaq. Ciidamada meesha laga qaadayana waa ogaadeen, kuwa laydin keenana waa ogaadeen. Sidaa laydinku yidhi laydinku qanciyo ciidamada ogaadeen maaha.
May, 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 ciidamada ogaadeen maaha, waa ciidamo waxa weeyaan Isaaq Waaq iyo waxa weeyaan ciidamo kale oo iyaguna wiilal kale oo Gadabuursiyo, ciidamo federal waa ciidamo boolisa maaha. Qof ogaadeenina ma jiro. Ogaadeen yaa isku aaminaya ogaadeen markuu qof
Oo Jidwaaq oo anigu Isaaq waan aho, askarba melihi Isaaq walaalo. Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise askarba layu boolis kuma lihi, nin nagagama jiro. Waa been weeyaan. Ogaadeenkabaa Isaaq laydinka dhigay iyo Samaroon. Nayu boolis hal nin kuma lihin Isaaq haddaanu nahay iyo Samaroon, waa been weeye. Jidwaaqna waayo, Jidwaaq miyaana ogaadeen ahayn? Miyaana adhigii ogaadeen ahayn? Oo kuwa media nagala dagaalamaya, meel walba ku dagaalamaya, tollaayada haya miyaan ahayn? Aduu ma ogaadeen ba waxa weeye shaarkana lagugu soo xidhay aad aqbalaysaan miya? Magaaladiina difaac ka gala oo is ilaaliya, annagaa idiin sheegayni wax la yidhahdo.
Maya, waxaad aamintaa anagoo dadkanusena waa ogaadeen, ogaadena raasi inuuna soo gelaynin, inaanan lagana yeelaynin, inayna soo hawaysanaynin, taa ogow. Dadkan la dirayna waa dad ciidana oo amniga shicibka ilaalinaya.
Waxa weeyaan siyaasad kale hadday ku dhex jirtana waa loo taagan yahay oo gadoodii waa waxa weeyaan inta qoryaha laga dulqaato god madow meydkooda lagu guraya, ma fahamtay?
Haddaba walaal, waxba waxa idin yimi iyo waxa laydin kala qaadayba waa Ogaadeen iyo ONLF un weeyaan. Annagaa kuu sheegayna, ninka ciidanka Jidwaaq uu watana waxa weeye waa nin Ogaadeen u shaqeeya. Marka taasuun ogaado, magaaladiinu diyaaruun ahaa, ciidamadiinu ha ahaadaan. Maxaad ku darsanaysaa kale barnaamijka?
Aano hal raasaan joogaan kaala soo hadlayaa. Raasa joogeeda aad buu u degan yahay. Ogaadeenna cid aaminaysaa ma jirto. Cid wax weeye adigu ma waraabad hilib ku raran lahayd? Su-aal baan ku weydiinaya. Markaad leedahay Ogaadeen nayu boolis baa yaa raasa yimid, eraygaas macquul mu noqonayaa?
Walaal, anigu waxaan ku ogahay waxa laydin keenay iyo waxa meesha joogaaba inay Ogaadeen u yihiin, in dagaal laydinla doonayo, in la rabo in laydin laayo. Haddii nimankani ay nabad doonayaan, magaalada Raaso buundada iyo saddexda buurood bay ka degeyne, maxay buuraha dabada u geliyeen? Maxaa buuraha geeyey? Yay ka baqayeen? Ilaa wiilasha reer Diini.
Waa reer yaro reer Diini xaajiyaa kaga cadaadiyada badaankii oo waad u taagnaydeen. Kuwa ay nayu boolis bay ahaayeen. Hadda sheexaala wada taagan iyo Soomaali weyna wada taagan, ma u malaynaysaa ciidanka 370-ka nina inay noqonayaan nayu boolis? Waxaa ku riyoonina sheegkan ayaan been loo sheegay. Waxa weeyaan ciidanka meesha tega waa ciidan amni ilaalinaya, waana ciidan magaalada Raasiya loogu talagalay inuu amnigiisa ilaaliyo iyo qolada kale. Marka weeyaan wixii amniya waan ogolnahay, laakiin wixii baadilnimaha qoorta laga jaray, iyagoo taagan ba qoorta laga jaraya, qoriya wadaana waanu ku garaacaynaa. Weligood waanu garaaci jirnay, haddaan soo caanbaxnay ma aha. Ogaadeenna waxaan leeyahay qursiga waa laga baxayo waqtigii waxa weeye dadka la garaaci jiray yaa.
Haddaba anigu waxaan ku ogahay cidda idiin timina inay Ogaadeen iyo ONLF yihiin, kuwa laydinka qaadaya laydin sheegayana ay Ogaadeen iyo ONLF yihiin. Maxaa Ogaadeen loo qaadi waayey ciidamadoodan buundada dabadeeda dhooban inta Raaso laleeyahay nabad baa laga dhigaya? Ila Raaso waaba nabade. Su-aashaa ma isweydiisaan idinku?
Buundada dabadeeday joogaan. Buundaduna iyo magaaladuna shaqo isku male, waa shaqo isku male, wax shaqo isku leeda ma jirto, ma fahamtid?
Maxaa laakiin haaya, laakiin maxaa Ogaadeenka ciidankiisa loo qaadi waayey ee idinka laydinka soo doonaya? Ilaa idinku nabad baabad haysaane. Waar walaalayaalow, nabad baanu haynaa baad tirahdeen idinku.
Amiir, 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 horta codkayga caadi ma loo maqlayaa?
Si wanaagsan baa lagu dhegaysanaya, si wanaagsan baa lagu dhegaysanaya.
Kayga si fiican ma loo maqlayaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlayaa.
Okay, waxaan kuu sheegayaa dadka shicibka ee Soomaaliyeed ee meel walba dhegeysanaya, waxaan u sheegayaa anu hadda raasan ka soo hadlayaa. Amniga Raasana wuu degan yahay 98% wuu degan yahay amniga Raasa. Shicibkuna caawa nabad bay ku fadhiyaan. Dadkana waa dad xagga dawladda ka socda. Dawladduna waxa weeyaan dee sideedaba dadka bini-aadmiga, qofka markaad aragtid inuu waxa weeyaan khiyaamo kugula hoos jiro, waa la fahmayaa. Oo dad baa jooga oo wadaadaad oo odayaal baa jooga oo dad dawladda ku tirsan baa jooga. Marka Ogaadeen cidna ma aaminayso. Dadkan magaalada yimid iyo shicibkan magaalada joogana waa dawladda ay soo xushay.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Anigu midh baan idiin sheegaya. Anigu amiir baan ahay, waxaan ahay afhayeenka guud ee beesha Shiikhaaleed. Mana aaminsani, anaa idiin caddaynaya, anigu dagaalka Shiikhaal baan kula jira. Inta Shiikhaali nabad waarta ay qaadanayso oo Cagdheer qaadanaysa nabad, anigu waxaan la safanahay Shiikhaal, waayo nina dhiiggiisu faasid ma noqdo. Aniga iyagaa ila dhashay. Ninka Daaroodow, xiniyo Daarood kab iyo laxnimo ah, haddaad kab iyo laxnimo Ogaadeen ku taageerayso, aday kuu tallaa. Anigu waan kuu caddaysanayaaye, anigu walaaladay baan wataa. Gar iyo gardarrana iyagaan garabkooda waabaan ogahay inaanay gardarra aqoonin. Laakiin marka meesha ku jira waxa weeyaan, war anigu ma arko ciidan la yidhaha Liyu Bolis, ma arko. Anigu ma arko Nabad ay doonayaan maamulka ina Cagjar u wado. Odayaashayada iyo culimadayada waanu ku kalsoonnahay, waanu ku go'naa. Haddana ay tahay khiyaanada inaanu dadkayaga u sheegno waa waajib muqadisa oo na saaran. Anigu idinma lihi talada odayaasheenna aan ka boodno oo aan dagaalanna, idinma lihi, waynu jabaynaa haddaynu talada culimadeenna dhaafno, waynu jabaynaa ee midhkaa abshira. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, khiyaana weeye nimankaas, nimankaa buuraha maanta soo degay waa khiyaano, aqbalina mayno. Alo, salaamu calaykum. Alow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Qolomaata?
Walaalow, sidee tahay?
Ilaahay mahadiya barwaaqo daba adiga ijada waa caafimaad qaba.
Oo yaa kale?
Qolomaata?
Yaa kale, yaa kale?
Dee yaa kale haya, is sheeg dee, yaa kale baan u anigu
Walaalow, maxaa naga rabtaa? Ogaadeen ma gabar bay kaa reebteen?
Ogaadeen, ogaadeen Cagdheer baa tahay.
Ogaadeen baan ahay. Ogaadeen goor may kaa reebteen, walaal?
Maxay gabadha ka reebta? Meeda jooga ma maarag weligii.
Haa.
Waa xaggaad joogtaa? Ma magaaladabaad ku nooshaa?
Walaal, ma gabar bay kaa reebteen?
Magaaladabaad ku nooshaa, walaalo? Ma Etoobiyaad ku nooshaa mise Kenya?
Yaa. Waxaan ku weydiinayaa.
Dee annaga wax ku weydiina, waxaan ku weydiinaya hana odhanina.
Gabar may kaa reebteen gabar?
Xaggaad ku nooshahay? Waddankeebaad naga soo wacaysaa?
Maxaa walaalo, Ogaadeen waa daba dhigatay, si xun baad u caynaysaa.
Annaga Ogaadeen iyo Cagdheer hanoo sheegana, waddankeebaad naga soo wacaysaa baan ku nidhi. Calaa cala annaga hanoola imanina.
Yaa.
Yaa.
Cagdheer waa ka salsalsee, maxaa kugu dhacay? Waa salsalsee, cabsi baa ku gashay.
Gabadha walaal hays dhegaysani, laysma dhegayste. Arneo reerku badowsana miyaana weligood ilbaxayn? Badowsana, badownimaday koobka qaadeen. Markaa adigu waxaan idiin sheegaya, ina Cagjar waxa weeye shalayto reer Cabdille iyo reer Isaaq iyo Jidwaaq lacagtay bixinayeen ee dagaalka ku bixinayeen, miyaad maanta igu leedahay wiilal Isaaq oo goormaa Isaaq, goormaad Isaaq ciidan ka dhigta? Waryaa, Liyu Boolis wuxuu ahaa dhammaantood Cabdille iyo Ogaadeen iyo intaa kabtiya laxda meesha degane. Goormaad Isaaq ciidan u samays? Bal ii sheeg, goormaad Samaroon ciidan u samays? Goormaad Ciise ciidan u samays? Yaa war haadhe, dee dadku cawaan maaha, dee dadku cawaan maaha. Ciidanka Liyu Booliisku waa reer la yidhahdo Cagdheer oo kab iyo laxo ilmaha basiiliyaa wey. Haddii ciidan Liyu Boolisa la doonayo, dowladda federaalka ay ha samayso ciidan Liyu Boolisa oo gobolku u wada dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay, ha samayso. Dadka Itoobiya dega, Isaaq baan ahayo, dhul aan dego magaalada Gaashaamo 10 wiil nagama joogaan askari, iyagana magaalada laga qarameeyey. Markay magaalada geli kari waayeen ee la arkay ayay 10 wiiloo magaalada jooga yidhahdeen ciidamo noqda. Yaad u sheegaysaa marka? Beledhiig ciidamo federaalka sare Itoobiya baa degan, Gowla Laale sidoo kale, Hayaweyne iyo Hayabara sidoo kale, xuduud oo dhan mar. Annaga ha noo sheegin ina Cagjarow, nugumana khiyaami karaysid. Waar Wajaale iyo Xarshin oo aan degan oo leeyahay ayaa nin Isaaq oo ciidan aanu joogin oo aad ka ilaalisay. Mase maanta waxaad Shiikhaal doonaysaa inaad ugu sheekayso intaad Ogaadeen maryaa uga soo dhigtay ONLF aad tiri waa Isaaq. War maaha annaga, annaga maaha, annaga maaha. For realitygaan idiin sheegaya, annaga Isaaq dowladda federaalka ah 30,000 oo wiil baanu qorannay oo ciidan ah.
Dowladda Etoobiya saraan u dirnay deegaankayaga 30,000 oo wiil in naloo qarameeyo ayaanu dowladda sare ka dalbannay oo bilaysa, iyo 50,000 oo wiil oo militariga Etoobiya nalagu daro ee dowladda federaalka, iyo 20,000 oo administrationa maamulida dowladda federaalka. Abiy Axmed waxaanu iminka liiskiisii gacanta ku haynaa 100,000 oo beesha Isaaqa, beesha Samaroon iyaduna 70,000 oo nin bay soo qoratay. Hadda eega dowladda federaalka ah iyo waxa weeye administrationka iyo ciidanka bilayska, leanna waxaa la ogaaday inaan lagu sii jiraynin Ogaadeen marna ONLF-a, marna Yahaadhi iyo Dabaqoodhiya oo qurina, marna waxa weeyaan ah Soomaali. Taasi shaqayn mayso, mana sii soconayso. Soomaydaan garanin, nin loo sheegayana ma jiro. Anigoo ah suldaanka guud ee beelweynta Samaale, waxaan ugu baaqaya in loo diyaar garoobo nimankaa. Kuwa la qaadayaana waa Ogaadeen, kuwa buuraha la keenayaana waa Ogaadeen. Culimmadeennana waxaan leeyahay, yaan lays dhiganin. Nimankan waa niman khiyaamo badan, waa niman sir badan, waa niman gaadmo badan oo fulayaala. Yaan la aaminin, yaanay magaalooyinka soo gelin. Nimankaas waa maatadoox. Haddii cid la keenayo, dowladda federaalka ah ha keento ciidan. Marka la heshiiyo ee meeshaa nabadi ka dhacdo ee nabad waarta la wada qaato, ha la baabiyo ciidanka Liyu Bilays oo ha la sameeyo ciidan ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degan. Laakiin maanta cid aqbalaysa ninkii shalay ku aanu isdillay ee Ogaadeen ee aan ciidamadiisa igula dagaalamay ee hubkii dowladda igula dagaalamay, markii maanta dowladda Etoobiya ay hubkii joojisay oo rasaastii joojisay oo ay dowladda Etoobiya tidhaha lasoo xisaabiyo wixii lagu dilay rasaastan, inuu ina Cagjar maanta niman ciidan oo nin walba 7 qasnadood sijo oo hal qasnada ay tahay ta dowladda, lixda kale iyo labada kiish ee la daba sida hubka ku jirana reernimo lagu soo iibiyey. Annaga maaha kuwaad u sheegaysaa beenta, waa ogna, waanana kula soconna. Dowladda Itoobiyana in qasnadii buuxda la tusaa la doonaya oo 7 xaba laga riday, lagula dagaalamo rasaasta kale oo lagugu baabiyo adiga. Marka taas you not stupid, stupid inagu ma nihin. Dowladda Etoobiya waxaan leenahay, Axmed Shide iyo Abiy Axmed waxaan leenahay, war annagu dalkan annagaa leh, waa u dhalannay, dulmi mayno qof Etoobiyaana, dulmigaana lagu hayana ma aqbalayno. Abiy Axmed waxaan leenahay, Abiyo, meeshani boqortooyo maaha, Soomaaliya oo dhan baa degan, ummaddani ciil iyo dhibaatay qabtaa. Reer marna Amxaar marna Dikrey noo soo kaxaysanayay ayaa ummaddan baabiiyey. Cadaalad baa adiga lagaa rabaa, Abiyow. Sida Soomaalidaeedaa loo galay baa reerkaaga loo galay. Oromo iyaga oo muwaadiniina oo ummadda la ceeshaya oo ummadda la walaala oo islaama oo aan gaalo ahayn oo Oromo ah oo aan dad dhibeed ahayn ayaa jeelasha lagu guri jiray. Waxaa fiidhiyoyadeedii la hayaa iyadoo 700 oo gaadhi inta lagu guro dad masaakiina oo ganacsanaya oo magaalada deggan la yidhahdo waa Orom, oo inta baabuur lagu guro oo la garaaco lagu daadinayo xuduud. Waana dhulkii Etoobiya oo aad markhaati ka tahay. Waxaa dhacaysay sida kuwaagaa loo gelayo in la yidhahdo kuwanina dowladda federaalka abay wax wadwadaano, Oromay la wadwadaane, ha la laayo, oo guryahooda la gubayey, guryahooda la gubayey oo carruurtooda la gubayey Oo hablahooda la kufsanayey oo la laynayey. Abiyow, ma waxaad raalli ka tahay dulmiga dadkaaga aad ka saartay? Miyaad nala doonaysaa, Abiyow? Kaale adiguna xukun, bal aanu ku diidno annagoo Soomaaliya. Bal imanka nin Oromo ah kililka u dhiib, waxba nagama qaadayo, waxba nama yeelayo, dhibaatana noo geysan maayo. Laakiin kani wuu noo geysanaya. Kani waa ka dhibaatada wada, kani waa ka ummadda baabiiyey. Abiyow, Ina Iley baad naga qabatay, waad xidhay, carruur buu laayay, maatuu laayay, qabriyadiisa baad meel walba ku arkaysa. Oromiya inta uu dhibaato ka geystay dhulkeeda ayaad ogtay. Ummadda Soomaaliyeed ee maanta Oromo la walaalowday, ee Oromo la degan, ee Oromo nabadda ka heshay, ee Jaarse leh, ee Garre leh, ee Gurguro leh, ee waxa weeyaan Karinlahawiye leh, ee Gaadsan leh, ee Isaaq leh, ee Ciise leh, maxaa kalifay? Naf baa u geysay. Oromona walaalnimay siiyeen, sidaasay ku badbaadeen. Hantidoodii baad shalayta, Abiyo, loo celiyay markaad Ina Ilay xidhay oo aad markhaati ka ahay. Hantidoodii la gubay ayaa lagu dulgeeyey Abiyow. Abiyow, ma waxaad nabadda ku qaadatay inaad nagu taagnaato? Ma waxaad nabadda ku qaadatay inna la yidhaahdo waa kushate nimankani oo Oromay la walaal yihiin oo nalagu kaa colaadiyo, oo weliba adigoo maanta og inaanu nahay annagu boqortooyadii Soomaale oo dadka ugu badan oo Oromaana ay dadkayagii yihiin? Marka ma dulmigaasaa doonaysaa, Abiyow? Ma dulmigaasaa doonaysaa, Abiyow? Laba mid noo soo galo, walaalow, na fasax oo nimankaa nagu fasax, oo nimanka annagaa waddo ku dhilayne nimankaa nagu fasax. Waanay ahayn haddii aad eegaysid human right wax la idhahdo, haddii aad bili-aadamnimo eegaysid, war meeshan dhibaata taagan. Reerkanna waa reer dhibaato badan oo ummadda dhibaateeyey. Haddaanad xisaabinaynin, aanu kala aargoosanno, Abiyow, aanu kala aargoosanno. Maalin naguma qaadanaysa inaanu ka aargoosanno annagu Cagdheer, laakiin waxaanu u tudhaynaa dowladda Etoobiya, waxaanu ilaalaynaa calanka Etoobiya. Waxa weeye, annagu ma odhanayno Etoobiya waanu iska goynayna. Dad Soomaaliyeed baanu nahay. Meel kastoo adduunka aanu ku nool lahay nabad baanu dadka kula nool lahay. Cidna ma dhibaatayno, ma khaayimiin ma nihin oo ummadda ma khiyaanno, masaajidadooda iyo kiniisadahooda ma faragelinno, cidna la nool lama dulmino, adigana kaama fadhino. Abiyow, Ina Iley baad naga beddesho, ina Cagjar baad noo keentay. Haddii aad daacadnimo kaa tahay, Axmed Shide iminka madaxweyne u magacow. Axmed Shide madaxweyne nuugu magacow, isagoo wasiirka maaliyadda ah nooga dhig madaxweynaha kililka. Isagaa cadaalad keenaya, isagaa tirakoob dhab ah kuu keenaya, isagaa meesha nabad ka keenaya, isagaa dadka yaqaana. Isaga nooga dhig iminka madaxweyne, isagoo wasiirkaaga maaliyadda ah nooga dhig madaxweynaha kililka. Haddaad nabad doonayso weeye oo aanad doonaynin in dhibaata ay meeshaa qabsato, Abiyow, Axmed Shide iminka madaxweynaha ismaamulka noogu magacow. Ina Cagjarna maxkamad noo soo taag. Ina Cagjar maxkamad noo soo taag. Raggana laga xidhxidhay ee hoggaanka ah iyo xildhibaanadana laga xidhxidhay ee reernimada loo xidhxidhayna noo soo daa, iyagana noo soo dah. 48-ka saacadood gudahood nagu soo dah. Midna waanu kaa codsanayna: Raasa waa nabad, colaad ma qabno. Ciidankaa Liyu Bilayska ah ma arki karno, mana maqli karno. Naga qaado, ciidan federaala noo keen. Waanu soo dhawaynaynaa, Raasaanu ku soo dhawaynaynaa, deegaan kastoo aanu degnaanu ku soo dhawaynaynaa. Nabadda annagaa gacanta ku hayna, annaga ayaan cidna dhibaato u geysanaynin. Ha laydinka helo dowladda federaalka ahayn meeshan inaad soo faragelisaan. Khiyaanadan iminka ay wadaanna ONLF iyo waxa weeye qabiilkii Ogaadeen iyo waxa weeye ciidankii Liyu Bilayso Ogaadeena. Ninka Jidwaaq waa dembiile.
Waa kii shalay nala dagaalamayey, waa kaanu maydkiisa hayno, waa kaanu dhaawaciisa gudbinay wey, waa kaanu xooli qorigiisii iyo aakihiisii hayno weeyaan. Ma garata? Waxa weeye Abiyow, Etoobiya nabad bay kaa rabtaa. Adiga iyo Jawhar Axmed iyo dhammaantiin Lama Magarsa abagadhayaasha waxaanu u sheegaynaa annagu nabad baanu diyaaruna. Haddii aanu nahay beelaha Samaale ee Irir Samaale leh, ee Hiraab leh, ee Dir Irir leh, nabad baanu diyaaruna. Ummadda inaanu la noolaanaanu diyaaruna, inaanan cidna dulmiyin ayaanu diyaaruna. Aqbali samayno dulmi intaa ka badan, intaa in ka badan aqbali mayno. Doonina mayno in la yidhaahdo maalinta Oroma dalka qabsatay ayaa Soomaali ay dagaalantay. Dooni mayno oo idinba cadowgiinni baa idinka badan oo dhinac walba waxa weeye iska soo raacay, ama Tigree ha noqdo, ama Amxaare ha noqoto, ama Gambeel ha noqoto, ama Dhubbuu ha noqoto, iyagaa la yidhahdo. Waar dooni mayno inaanu fidno idin gelino, ma rabno, laakiin waxaanu idinka codsanaynaa inaad meeshan nimankan weliba mar walba Amxaare iyo Tigrey dabada ka wada ee doonaya in kursiga lagu soo celiyo TPLF iyo Tigreygi iyo Amxaaradii oo ay ummaddii ay baabin jireen ee xasuuqi jireen doonaya, ummaddan waa inaad wax ka qabataan. Ummaddan waa inaad wax ka qabataan. Annaga way naga soo dhammaatay. Ciidamada maanta la keenana waa inaad 48 saacadood gudahood aad nagaga qaaddo, Abiyo. Haddii ciidamo la geynayo maleeshiyaadka Ogaadeen, ha lagu celiyo meesha ka wada yimaadeen, ha lagu celiyo dhulkoodii. Annagu dhulkayagii baanu joognaa, waa nabad, dhib ma wadno. War maxaa annaga weerarka ciidan iyo shacabba nalagu yahay? Ha ku noqdaan meesha ka yimaadeen. Waanay ahayn dhul badan baa la waayey, dad badanna waa la waayey. Intaana message-ka waxaan u dirayaa dowladda federaalka Etoobiya, qoomiyadda Oromo iyo dhammaan ummadda Irir Samaale iyo Dir Irir ee Etoobiya degan iyo dhasha Samaale oo dhan. Intaa markaa ka gudbo, waxaan halkan ugu baaqayaa tolkay, haadaa qabiili waana tolkay baan halkan ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay tolkayow, ha isdhiganina, anigu idinka hadhi maayo. Jahanaba haddii la gelayo idinka hadhi maayo, walow aan ogay inaanan jahanababa gelayn. Aniga culimmadu ii fadwootay oo aanu dhammaanteed dadkii ahlu jannada ahaan nahay. Waxaan leeyahay yaa la isdhiganin, yaa la oggolaanin nimankaasi marnaba marnaba ina soo hoos gasho, marnaba maatadeenna iyo carruurteenna iyo madarasadeenna yaanay usoo dhawaanin. Waa kaadi nijaasiyo, kaadi nijaasna lama soo dhawaysto. Waa ey Ogaadeenku, waa ey wey. Eygana meel baa lagu xidhaa, waa kalab wey, waa kalab wey. Kalaabtaana inaad meel ku xidho oo aad qori dhuunta ka geliso mayo, wax kale male. Magaalada Raase ma soo geli karaan. Ninka Jidwaaqna waxaa leeyahay ee taliyaha ciidanka ka ah, adigaad jid danahaaga Jidwaaq u tahay, nooma kala sokaysid, walaa adiga, walaa ka Ogaadeen, walaa ka kale ee Kab iyo Lax, nooma kala sokayso. Haddii maanta nin Mareexaana laga dhiga taliyaha, waanu aqbalayna, leanna waa Soomaali. Ninka Mareexaan waa Soomaali bayuura, laakiin aqbali mayno nin kale oo Kab iyo Lax. No, haba naga sugin, ha naga sugin. Laakiin kaa Mareexaan dadnimaanu ku ogna, Soomaalinimaanu ku ogna, dad jacayl baanu ku ogna, dal jacayl baanu ku ogna. Laakiin kan kale Kab yalax waa dabadhilif, waa doofaar, waa ey wey. Eygana waa dameer waaye, laa yamshi bilcasa ilaa bilximaar weeyaan, ilaa la casayo la garaaco ma dhaqaaqo weeyaan. Waxaan leeyahay oon idaacaddii ku soo gebagabaynaya, no more khiyaano, no more meel aad ciidan dhigto oo aad nagu soo khiyaamaynaysaa ma jirto, nagamana aarsan kartid, wallaanad nooga aarsanaynin.
Na lagama aarsan kara annaga, waanu soo jeednaa. Wiilashii dhiiranaa aanu maadeerkahan waxaan leeyahay ee ku noolaa Raasa madiinatulbaled alawliyaa, askari sujuudda ka toogta hadduu soo galo, hadduu u soo dhowaado Raaso, hadduu u soo dhowaado halkay joogeen, hadday soo dhaafaan xabaddiinu waa free, waa fadwa weeyaan. Dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin intiini barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waxaanu fokarka ku hayn doonaa meesha ilaa iyo inta nabad la helayo. Sidoo kale qof kasta oo u dhashay beesha Samaale, Hiraab, Shiikhaal, boqortooyada, dhegtaadu ha taagnaato. Nin kasta oo Samaale ku abtirsada, dhegtaadu waa inay taagnaato. Waa inaad wada basaasiin noqotaan, waa inaad ka wada war haysaan Cagdheer. Teleefonka waxay isugu dirayaan iyo waxay ku wada hadlayaan iyo wax allaale waxa kab iyo lax ay ku sheekaysanayso, waa inaad warsidayaal noqotaan. Ma garateen? Taasaan idin leeyahay. Abiy Axmedna baaqeenani wuu gaadhayaa si deg dega, jawaab deg degana waynu helaynaa. Wabilaahi tawfiiq. Saamaxnii wa saamaxnaakum. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.